Guud ahaan dalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka jirtay dhibaato ah in ay yaraatay isticmaalka shilinka Soomaaliga. Muddo ku dhow 2 sano waxaa yaraatay isticmaalka shilinka Soomaaliga. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya wax shilin Soomaali ah lagama isticmaalo. Dadku waxay isticmaalaan lacagta EVC-da ama lacagta moobilka ah. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay ganacsato badan oo xoolaha iyo agabyo badan oo nolol maalmeedka maalinkii loo baahan yahay ka ganacsata. Waa kuwan bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle oo ka hadlaya saameynta ay ku yeelatay joojinta lacagta shilinka Soomaaliga.
Dollar joogaa wananka 50 50 waaye. Annaga siday annaga baalweynta nooga dhacday xoolaheen dhulkay wada yaaliinbo. Haa, siday baalweynta u dhacday xoolaha dhulkay yaaliin.
Dhibic labaa lagu dhibic laba taqaanaa 3000 waa lagu yiri. Hadda dhibic laba waxay taa ma taqaan. Dadka tuuru dad aqoonaa jiro oo hadduu raho ii tuur ku leh nin aqoonaa u geysto tuuga $20 kaa tuuray, $10 oo tuurays 20 kaa tuurto. Hataa bashqad ma taqaanid, qoraal ma taqaanid, wax weyne ku yeelat.
Qof maskiina meel rogo 2000 kun waxa u heshida u taagi jirtay, wax loo taaga ma leh, taleefon ma wato, waxa ugu tuurtid ma leh, si oo yaab loo noo girsa oo noo girsata si xisaab la'aan.
Shil Soomaaliga iyo doolarka waxaa la isku faafajilayahay in ay dadkii ay shil Soomaaliga awal ay la qabsadeen oo dadka ganacsatada ay kugu qabanayaan shil Soomaaliga.
La'aanta muxuu ahaantaa dhibaato weyn oo culusaa ku qabnaa ilmaha yaryariiska ee unaga kuu shilinaan dirsan jirna baraf, waxaan ku soo gadi jirna muxuu ahaantaa leebitada, waxaan ku soo gadi jirna muxuu ahaanta caleenta. Intaasoo saameyn iyo wax ka xoog badan oo noo girsiistay shilinka Soomaaliga. Taa bulshada wax badan, qof maskiina meel rogo 2000 kun waxa u heshida u taagi jirtay, wax loo taaga ma leh, taleefon ma wato, waxa ugu tuurtid ma leh, si oo yaab loo noo girsa oo noo girsata si xisaab la'aan ee waaba shilinka yar kushin dhibac hal waa, dhibac hal waa wax ugu yaroo la isticmaali karaa. Marka intaasay meesha noo joogtaa, wixii nooga qaban kartiin oo dawladda wax nooga qabarta ha nooga qabato. Rida weyn waxaa la gedi jiray ehelka hore 120, ade afar 3 milyan, 3 milyan 500 aa la gedi jiray. Haddeertaa xisaab ma wal, wax la xisaababa ma leh. Mid ka yar iyo mid ka weyn isku qaymaa laga rabaa, wax la xisaabo ma laha.
Shil Soomaaliga aaduu macnaha dadka ugu darsaday. Xoolihii dadkii 100-kii dollar ma yaqaaniin. Meeshiis milyanka ka joogi jiray ay dadka 100-kii dollar ka dhigeen. Waa fahantaa umalaynaa dadka shil Soomaaliga ay ku fiicnaayeen. Marka niyow aadaa looga dhibaatooysan shil Soomaaliga. Shil Soomaaliga waa inaan loo baahdo oo maamul kasta meeshiis joogo oo shil Soomaaliga oo noo socdiya. Intaas ayaan ka codsanaynaa.
Waa xoolo ganacsi waa ku socdaa, laakiin socitaankeeda waxaa dhib ka jira shilinka Soomaaliga iyo waxaa lagu kala dhib qabaa iyo doolarka. Ninka reer baadiyaha oo xoolaha ka haysta doolar ma yaqaan qiimihiis wuxuu joogo. Ridii maanta laga sii lahaa 1 malyan laga sii lahaa wuxuu soo istaagaa $100. 100-ka doolarna wuxuu mishimeeya ma yaqaano. Waxay noqonaya in shilin Soomaali ugu dhufta kadib oo doolar ugu badashid. Marka si dhib le aan ku qabnaa doolarka, lacag annaga leenahay ma ahan. Waxba ma haystaba ninkii shalay aad sii jirtay marka aad agmaraysid oo tuugsana aad 2000 3000 u taagi jirtay, waxa u taagtid ma haysto, asna mobile ma haysto, adna kaash ma haysid. Ilmihii hadday kuu soo rooraan sidii iidaha iyo sidii jimcaha imaa jiri, waxaad gacanta u saarti maana. Cunuga mobile ma wato, ma sii kartid. Marka sida aad dhib aan ku qabnaa, ama ganacsi ahaano ama nin masaakiin ahaado ama nin reer baadiyo safar ahaado, waa shilinka Soomaaliga waa u dhiboonahay si wacan. Waxaan rabnaa in gargaarka shilinka Soomaaliya si degdeg lanagula keeno.
Annaga siday annaga baalweynta nooga dhacday xoolaheen dhulkay wada yaaliinbo. Haa, siday baalweynta u dhacday xoolaha dhulkay yaaliin. Haa, siday anugu lacagta baalweyn aan u weynay xoolaheen dhulkay yaaliin. Mana naqabato waxaa laga qabtay. Haa, hore baalweynta noo fiicna.
Lacagta kaashka la waay.
Haa, kaashka dili way xoolihii dhulka yaaliin. Sida baalweynta deen meesha ka tagday ee naqata doolar, xoolihii raqiisay noqdeen. Shacbiga waa ku dhibaataysan meeshaan.
Maxaa marka ku baaqaysaa dowladda?
Waxaan ku baaqaynaa inay dowladda ay baalweynta soo celiso, shilin Soomaaliga inoo soo celiso u baahannahay.
Suuqan korow ahaa jiray, hadda amba isjin aad amba iris aad, maadaama EVC ay imaaday, amba iris ka soo bilaw amba isjin ku xiddi, suuqa hoosuu nooga soo dhacay. Anaka waxaan u baahannahay waqtigan wixii ka baadiya in shilin Soomaali iyagu noo soo noqdo, alla xaggiisa haddaan ka helayno wax badan sidaqamale sidamanamale EVC ma fahamta. Marka dhibaa jiro, dhibaa jiro, culaysaa jiro. Xoolihii suuqa waa camiran yahay. Ganacsigii awal aan ku gudi jirnay shilin Soomaali marka uu jiri jiray, ganacsigii aan ku gudi jirnay ee wax kaa dhow ma hayno.
Suuqa sidii hore lagu arki jiray ma ahan, maadaama uu nagu yeeshay shil Soomaaligii oo dhacay, qiimo dhimis aad u ballaaran ka dareemaynaa suuqa. Marka bulshada ku dhaqan hareeraha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar nahay, waxaan ka qabnaa in shil Soomaaliga dib nagula soo celiyo.
7 milyan nafkii la gedi jiray Hadda $300 markaa u sheegtid waa 10 milyan iyo 800 waaye. Waxaas lacag maa iga dheer ku yidhi. 7 milyan haddii loo sheego kaash waa gadi jiray. Lacagta loor haddii loo shubo culays qarka u saari jiray. Hadda bar wax lagu kala gadaa laaya. Qiimaha sidii oo bishii hore iyo bishaan raqiis waa xoolaha. Bishaan aad u raqiis yihiin.
Waayahay, maxaa sababa marka?
Waxaa sababa hadduu dadku waaba la ismari laayahay. Nin Ingiriis ku hadlaa, nin af Soomaali ku hadlaa ma ismari karo. Door magaa kashiinaga kaashoo barta waaba diidiba. Haa, $300 ninkaa u sheegtid waa yartuu 400 ninkaa u sheegtid wuxuu lacag maan ku leeyahay. Kunaan rabaa. Kun waa meeqo? Waa 36 milyan. Hadduu meel ujeedi marka waa la ismari lahay abti.
Waa shilin Soomaali la'aan daraaddeed.
Haa, ma gada karaama dadka fiir, dadka tuuru dad aqoonaa jiro oo hadduu raho ii tuur ku leh. Nin aqoonaa u geysto tuuga $20 kaa tuuray, $10 oo tuurays 20 oo kaa tuurto. Hataa bashqad ma taqaanid, qoraal ma taqaanid, wax weyne ku yeelatay.
Waaya, saamaynta sintiyaalka waran dadaan sintiyaalka fahansanan yahay.
Dhibic labaa lagu dhibic laba ma taqaanaa? Saddex kun waa aa lagu yidhi. Hadda dhibic laba waxay taa ma taqaan. Dadka haddii kaash loo oo heli karaan waa u baahan yihiin. Dhibcayaal dadka waa ku wareereen, waa tuuri laayihiin dadka baarbaadiyo waaye. Nin weligiisba hadduu moobeelka lambar buu qaraaca karin. Soo horta oo dhibic hal ku tuuraa. Waxaa la moobeelha la balaariyay 200 2000 loo balaariyey. 2000 biri haddaa ay soo gasho ka tuurtid, wixii kaloo ku xirmeen dadkiina waa ku daba tuurin meel ujeedi. Waa ka.